Wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, dadkana tahay ruux la weyn, mar baa kala weecataan. Wayuhu cadow kuu noqdaa, wacyigaad aadmiga fartaa mar buu wadhi kuu dhalaa. Kulmiyo yaad waanada faraysa haye. Waddani baa Kenya tegey, madaxweynihii baa Kenya tegey, waxaa lagu soo dhoweeyey si yaro hoose. Eeg, anigu hadalka badan ma aqaano, balaabalaadana Kulmiyow ma aqaano. Runtaan ka hadlaa. Qofka waxaan ku idhaa waxa waan ku hayaa, haddaanan haynina ma hayu maan idhaa. Qaylada badan ma aqaanba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo xisbiga Waddani ee talada gacanta ku haya waa daawanaysaanu. Amar weeyi. Hadday Kenya tagaan waa daawanaysaa, hadday Kenya tagaan waa daawanaysaa, hadday London tagaan waa daawanaysaa, hadday South Africa tagaan waa daawanaysaa, hadday Canada ka degaan waa daawanaysaa, hadday Bahadhamal u tagaan waa daawanaysaa, hadday Xarshin ka degaan waa daawanaysaa, hadday Badhulbaante ka degaan waa daawanaysaa. Waana daawataan wixii 7 sannadood baa lagu daawanayey. Haddaad xusbiga Kulmiye tahay oo dalka gacanta aad ku haysay, colaad baad gelaysay dalka. Saraakiishii ciidanka qarankaan cidi ku weydiin, ciidamadii qaranka jabay baan cidi ku weydiin. Markaasaad raggan shalay raggan haysta dalka miyaanad garanaynin? Waa raggaad ururada ku furaysay ee aad xaasidaysay. Hadday iyagu kaa xishoonayaan, annagaan kaa xishoonayn. Hadday iyagu kaa xishoonayaan, annagaa baabna la yidhaahdaa oo Ilaahay naqaan, oo jacaylka naqaan, oo raganimada naqaan, oo dadnimada naqaan, oo karaamada naqaan, oo runta naqaan, oon beenta aqoon. Duniduna waxay tahay ninuu soo joogay baanu nay oo waayo araga. Daawo ragga, waa raggaad shalay toololeynaysay raggu. Xusbiga Waddani waa raggaad shalay toole Maxamed Kaahinow ku lahayd. 7 nin oo reer Xasana baad Xamar ka keentay, 7 nin oo Isaaqa baad Xamar ka keentay, ciidamo Soomaaliya baad wadatay raggaad ku lahayd weeye ayaa Ilaahay madaxweyne kaaga dhigay. Ilaahay baa wax ku tusayey haddaad Maxamed Kaahin tahay iyo Kulmiye. Haddaanad Ilaahay aqoonin, annagaa Ilaahay naqaana. Haddaanad reer Xasan aqoonin, annagaa naqaana bu. Haddaanad Bahadhaman aqoon, war annagaa Ilaahayna baray. Haddaanad Badhul Bahanta aqoonna, annagaa Ilaahayna baray. Haddaanad Habar Jeclaan aqoonna, annagu Ilaahayna baray bu. Haddaanad Ciise Muuse aqoonna, annagu Ilaahayna baray oyna dhaleenba. Annaga iyagaan kula hadlayna na dhaleenba. Haddaanad Ciise Muuse aqoon oo wasiirka arrimaha gudaha, annagaa Ilaahayna baray oo ayna dhaleena ka war. Annagoo kula hadlaynayna dhaleena ka war oo ciidagalaa. Bal ka waran ninka Garxajise Ciise Muuse dhaleen, maxaad ka sugaysaa Maxamed Kaahinow? Ma been, ma been baad ka sugaysaa? Ma baqaad ka sugaysaa? Ma adduunyadu balmay rogmatay mako Ilaahay Ciise Muuse ka reebo iyo Badhul Bahantiya reer Xasan? Adduunyadanaad sheegaysaa balmay imaka rogmato Maxamed Kaahin Axmedow? Balmay rogmatay imaka Ilaahay Ciise Muuse uu ka reebaba adduunyadaba? Ilaah adduunyadaba intood rogto, bal Ciise Muuse ka reeb iyo hooyaday. Aniga nin naxaya ma ihide, nin naxaya anigu Maxamed Kaahinow anigu ma yihi iyo Kulmiyow ee dhegaysta. Raggani waa raggii shalay toolo leynayseen Ilaahay dalka gacanta u geliyey. Madaxweyne miyiri qabaa Ilaahay gacanta u geliyey. Hadduu duulo waad daawanaysaa, waad ku qasbantay. Hadduu Kenya tago waad daawanaysaa, hadduu Kanada tago waad daawanaysaa, hadduu Higlada tago waad daawanaysaa, hadduu London tago waad daawanaysaa. Badhul Baanta hadduu ka dego daawo, Xarshin hadduu ka dego waad daawanaysaa, madaxweynaha dowlad deegaanka hadduu tago daawo, Etoobiya hadduu ka dego daawo, Maraykan hadduu ka dego daawo. Waad ku qasbantay inaad daawato.
Stupid fooqal stupid yaa kugu yidhi waa la murmurmaa, waa la qaylqayliyaa. Waa raggaad shalay toole ururada ku furayseed islahayd baabii ayuu Ilaahay ku yidhi lama baabiinayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali shalay baabii baad islahayd. Miyaad ilowday markaad lahayd Soomaaliya ku socdaan? War miyaad ilowday, Kulmiyow? Anuu Kulmiyaan la hadlayaa, reeraha kama hadlo, xusbiga Kulmiyaan ka hadlayaa. Meel kastoo iga dhegaysanaysaan, adkayso. Hooyada doqonnimada waxaan muxuu ahaa? Ma doqon baa? Adkayso. Raggaad shalay toole leynaysay baa dalka haysta ee ku saamaxay. Raggaad shalay toole booligaadhkiisa dilaysay baa haysta dalka. Waa aayad Ilaahay weeye, aayad Ilaahay baa ku haysata. Yaa Kulmiye, yaa this I hold you coming up. Aniga may maqlaysaa, Kulmiyo? Sideebaad u tidhaahdaa adigoo reer Kulmiya oo 7 sannadood dalka haystay, oo dalka colaadgeliyey, oo Somaliland kala kaxeeyey, oo Laascaanood aan cidi ku weydiin, oo ciidamadii jabay aan cidi ku weydiin, sideebaad u tidhaahdeed inuu u samaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Sideed ugu samaysaa iyo Maxamed Cali iinba iyo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidan beeleedkii qaramaysay ee adduunkii kala wadda? Sideebaad istiraahdaa inuu maadaa iin sheegi karaa oo Kulmiyaa? Maadaa iin sheegi kara, Kulmiyow? Qajil oo miiska hoos gal, Ilaahay ka boqo oo qajil. Malaa Ilaahay ma taqaanidi, malaa wuu kaa dhammaaday baan u malaynayaa wejigii qajilaadu wuu kaa dhammaaday baan u malaynayaa. Inamada idin hadlaa malaa wuu ka dhammaaday wejigii qajilkuye. Qajil Ibraahim Duuflow, nacalaa waxati ku yaala Ibraahim Duuflow, qajil. War maadaa hadli karaa oo qarankii jebiyey? War maadaa hadli karaa oo Lascaanood meeday? War maadaa hadli karaa adoo Sool baray maqan tahay? War maadaa hadli karaa adoo ciidamadii qaranka jebiyey? War maadaa la hadli karaa madaxweynaha qarankeed u dhiibtay dal burburay iyo dal rogmaday iyo ummad kala tagtay? Maadaa hadli karaa? War Maxamed Kaahin, Cira waayo, Maxamed Cali waayo, Xirsi waayo, kaad madaxtooyada uga yeedh, kaad uga yeedhaysay maalintii aad dalka haysateen? Xirsi waxaa uga yeedheen sirdoonka, sirdoonka uga yeedheen nin dhan oo xil haysta. Shalay maxaa ku lahaydeen? Ururaanu firaynaa, ururaanu furaynaa, heblaayay urur furo, hebelow urur furo. Aduu xaasid ma tahay? Munaafiq ma tahay? Wax ma xaasidaysaa? Garac ma tahay? Ashad ma tahay? Ukhtul ma tahay? Baastar ma tahay? Kalab ma tahay? Raggii aad ku lahaydeen miyaanay ahayn Ibraahim Duuflow? Raggani raggii aan shalay toole aabbooli gaadhkiisa Cirre ninka disheen miyaanu ahayn? Talo ma wanaaggiisaa ka yaabteen? Ma gobonnimadiisaa ka yaabteen? Ma nasabnimadiisaa ka yaabteen? Ma saamaxay idin saamaxeen baa ka yaabteen? Bal waxii sheega aniga baabaa la yidhaahdaaye, waxbaa aniga lay sheegaaye, ragna waan aqaanaa, rabbina waan aqaanaa. Calool jilicsanida, calool jilicsanida, nacalaab. War waxaan manaaga ah. Waryaa, dumarka 40-ka markay joogaan wax ilaaba baa la yidhi. Dumarka ayaa markay hooyadu 40 joogto, markay foolanaysa waxay tidhahdaa baa la yidhi hooyadu dib oo dambaysaba ha u dhalin. 40 markay joogtaba Ilaahay waxay ku soo dejiyaabadii. Markaasuu Ilaahay xanuunkii oo dhan ilowsiiyaa hooyada oo dhan, hooyadoo dhan, hooyadoo dhan. Markaa ma wareedhe, ma 40 baxda haydeen? Goormaa calaacalaysaan? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin laayeyba? Ma Waddani baa idin laayey? Maya. Ma wuraa laydinku furay? Maya. Doorashada weyn iminka laydiin diidaaba. Waar Ciroy, Ilaahay ma taqaanaa Ciroy? Waar Maxamed Caliyow, alla, laakiin waa niman wanaagsan. Waar nimanku waa niman wanaagsantihi.
Nimanku waa niman Ilaahay garanaya moogtay. Nimanku waa niman masaakiina moogtay. Nimanku waa niman ummadda Ilaahay u jilicsan oo Ilaahay dartii u socda moogtay. Nimanku waa niman dar Ilaahay ah. Waryaa Maxamed Kaahin, shalay toole miyaanad lahayn ciidamo Soomaaliya laga keenay buu Cabdiraxmaan hayaa uu lacagta ku bixinayay? Xirsi Cali Xaaji Xasan miyaydaan ooga yeedhahayn in sirdoonka? Ma umul baatiin? Ma umul baatiin? Goormaa ooyeysaan? Ma umul baatiin? Goormaa ooyeysaan? Reer Kulmiya, Ibraahim Duufla ilaacadiisa dhegaysanaysaa. Somaliland hoos bay u dhacday. Ha Mawlid Weyrax baa soo dhaweynaya, waxba kaama gelin. Waa inaad daawataa madaxweynaha baastar ilaa baastar. Waa inaad daawataa hadday habari soo dhaweyso, haddii ganacsada soo dhaweeyo, haddii madaxweynaha Kenya soo dhaweeyo, haddii Mawlid Weyrax soo dhaweeyo, Kaam Liibaan buu ka degayaa. Wayna daawataa. Calool jilicsanidine, goormaa calaacalaysaan? Bishuba lama may tegine. Goormaa calaacalaysaan? Sanadba lama gaadhine. Waa in doorashada laydin diidaa, waa in ururo laydinku furaa, waa in laydin cadaabaa, waa in laydin xidhxidhaa, waa in Madheere laydin geeyaa. Warrigan Cabdiraxmaan baaba nin wanaagsanaba. Goormaa calaacalaysaan? Goormaa calaacalaysaan? Ee dowladdii waxay qabatay Kenya waa daawanaysaa, Kenyay tegaysaa, waa daawanaysaa. Kaam Liibaan bay ka degaysaa, daawo. Ingiriiskay qabanaysaa, daawo. Jarmalkay tegaysaa, daawo. Haye, Bahadhamal bay qabanaysaa, daawade. Goormaad calaacalaysaa? Raggii shalay miyaydaan ahayn? Kuwii ragga xidhxidhayay miyaydaan ahayn? Wasiirka madaxtooyada raggii xidhay miyaydaan ahayn? Khadar ma ilaah ma inuu iska yimi baad moodaysaa? Ilaahay baa keenay wasiirka madaxtooyada ka dhigay. Waa ninkaad shalay toole xidhaysay, Maxamed Kaahinow, markaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd. Nacalaa, waxaad miyaan Ilaahayba garanay? Goormaa calaacalaysaan? Somaliland meelay ku socoto garan maayo. Yuhuuddaa laga xidhayaa, daawo. Maxaad samayn kartaa? Carbax car. Maxaad samayn kartaa? Maxaa reer Kulmiye u samayn kartaan? Ha ha, dulqaadka Cabdiraxmaan baad la yaabteen. Ha, dulqaadka Maxamed Cali baad la yaabteen. Ha, dulqaadka xusbiga Waddani baad la yaabteen. Ha, dulqaadka ummaddii taageeraysa baad la yaabteen. Ha, saamaxaadda laydin saamaxay baad la yaabteen. Markaasaa ku leediin, ha, Kenya wuu iska tegey, muu tegin. Waa la tegayaa, daawoon. Cuquuba halkii lagu goray ayay caw ku hurudaa. Maxamed Kahinow, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas damay. Yaa Kulmiye, aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Iyagu way ka xishoonayaan, anigaan xishoonayno hadle. Aniga may maqlaysaa? Aniga baab la yidhahdaayo maqanbe. Aniga may maqlaysaa? Adkaysta, rag baa Ilaahay idinka dhigaye. 4 bilood bay dowladdu jirtaaye, adkaysta. Raggani waa raggii shalay toole aad leynayseen weeye. Raggani waa raggii shalay toole taageerayaashooda leynayseen. Raggani waa raggii shalay toole xidhxidhayseen. Raggani waa raggii shalay toole Madheere u dirayseen. Raggani waa raggii shalay toole inin koonfur ku sheegayseen. Raggani waa raggii shalay toole Xamar ku sheegayseen. Hadday intiiba iyagu ka baydheen, oy intiiba iyagu ka xishoodeen, oy iyagu idin xidhi waayeen, oy iyagu idin cadaabi waayeen, oy iyagu urure idinku furi waayeen, oy iyagu doorashada idin diidi waayeen, oy iyagu idin kadeedi waayeen, oy iyagu idin dhibi waayeen, baa soo hadalaysaan weliba oo ilaacada soo furanaysaan. Naq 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 naq, Ibraahim Duufla la yidhaa, Ibraahim Duufla la yidhaa. Car dalka kaalay, Ibraahim Duuflow, miyaad iman kartaa? Car car kaalay, anaa cid kuugu xigay. Car, ma iman kartid. Kulmiya meela ku seexiyadii. Maxaa dadka oola yaabaysaa? Maxaa dadka oola yaabaysaan? Waa inaad daawataan xisbiga Wadani ee talada gacanta ku haya iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali. Waad daawanaysaan, qasab baa ku daawanaysaan, qasab, qasab candullah. Daawadee, 7 sannadood baa lagu daawanayey. 7 sannadood baad dadka leynaysay. 7 sannadood baad Sool Bari la dagaalamaysay. 7 sannadood baad ciidan beeleed gelisay ummadda.
7 sannadood baa aan laydin weydiin ciidankii jebiseen. 7 sannadood baan laydin weydiin saraakiishii ka soo cararteen. 7 sannadood baan laydin weydiin dhibaatada dalka geliseen. Sideebaa oola yaabtaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo idin saamaxay, oo idin saamaxay? Yaa munaafiqiin, yaa ehlu naarin. Ma been baanu sheegnaa? Ma ummaddaanu been u sheegnaa? Ma Ilaahay baanu been u sheegnaa? Ma runta haddaanaan sheegin miyaan Ilaahayna abuuran? Ilaahay miyaanuna abuuran oonaan qof islaama ahayn oo ashahaadanaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah leh? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin xidhxidhayba? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin laayeyba? Goormaa cabanaysaan? Yaa Xamar idinku sheegayba? Goormaa cabanaysaan? Yaa Madheere idin geeyeyba? Goormaa cabanaysaan? Yaa shafka xabad idinkala dhacayba? Goormaa cabanaysaan? Ma nimankan wanaagsanee idin saamaxaye ummadda Somaliland isku wada iyo madaxweynahan qaranka ummadda isku wada ayaa la yaabteen? Wanaagganaan la yaabteen? Munaafiqiin, munaafiqiintu dhashay. Ha hadlina, hadal idiima bannaana. 7 sannadood baa laydin daawanayey shacabka Somaliland. 7 sannadood baa ummadda leynayseen. 7 sannadood baa ummadda ciidan beeleed geliseen. 7 sannadood baa Sool la dagaalamayseen. 7 sannadood baa ummaddii kala fogayseen. 7 sannadood baa xabaale qodeen. 7 sannadood baa ummadda layseen. Maxaa ku hadlaysaanay ummadda kula hadlaysaan? Dowladda 4ta bilood jirta waxaad ku mucaaridaysaa waa maxay? Nacdal fooqal munaafiq fooqal munaafiq fooqal ehlu naar baa tay. Yaa Ibraahim Duufle, ehlu naar baa tay. Ha, ehlu naar baa tay niyow. Ha, maxaa moodaysaan dadka? Ma Cabdiraxmaan Ciraan idinka xishoonaya dadka wada moodaysaa? Ha, dadka ma waxaa wada moodaysaan Maxamed Caliga idinka xishoonaya? Dadka ma waxaa moodaysaan dowladda cusub idinka xishoonaysaa? Annagaan kaa xishoonayno, runta kuu sheegayna baan kuri. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, nin ciidagaahoo gaashaanbuura weliba kalab iyo kalab ku dhal, annagaa runta kuu sheegayna dee aan baqan oo nin Garxadso ciidagalaahoo Ciise Muuse dhaleena. Annaga ma been baanu sheegnaa baa lagugu yidhi. Marka laydinka xishooday baa leefka soo wada gasheen miya? Markii laydinka xishooday baa meel walba ka leedin Kenya laga digay, Kenya laga digayaa daawan aya way ku dhacday. Aakhiraa laga digayaa daawan, London baa laga degayaa daawan, Balli Irgin baa la qabanayaa daawan, reer Irgin baa loo tegayaa daawan. Dee adigu miyaa daawan karin? Daawo waa inaad ka noqotaa daawade aya way ku dhacday. 7 sannadood bay ku daawanayeen raggani talada gacanta ku hayaa. 7 sannadood bay ku daawanayeen Waddani ood xidhxidhaysay oo taageerayaashooda leynaysay ood Laascaanood u gashay. Waddaniyuu imanin dalka, waddaniyuu imanin baad u gashay Laascaanood ood ummadda u laysay, Dhulbahante iyo ciidamadii qarankaba. Kereb foqal kereb, ciidamada qaranka waxaad u leynaysay Laascaanood, waxa u weerarteen Maxamed Cali yuu madaxweyne ku-xigeen noqonin, Cirana yuu madaxweyne noqonin, xisbiga Wadanina yuu talada dalka qabanin baa u gasheen Laascaanood. Maantana waxaad doonaysaa adoo waxaasoo dhibaataa dalka geliyey ee rag maydhayo ee rag wado ee intaa la wado ee hawsha lagu jiro eed u dhiibtay qasnad maran ya kale, eed u dhiibtay ciidan maran, eed u dhiibtay colaad, eed u dhiibtay ciidan beeleed, eed u dhiibtay waddankii colaadi ka taagantoo dhiig ka taagan yahay baa hadlaysaan. Haddaanu idin xidhxidhin waa ladantiin. Madaxweyne, waxaan wada xidhxidh kii hadlaba. Adiga soo kuwii shalay ku xidhxidhayey, booligaadhkaaga soo kuwii dilayey Kulmiye, taageerayaashaada soo kuwii leynayey. Haddaad adigu saamaxday, ma inay naqnaqda guraan ba? Maya, inay naqnaqda guraan ma. Hadal waxaan kaga baxaya, hadal waxaan kaga baxaya, haddaan runta laysku sheegin wax ku xun baa la sheegaa. Aamusa oo miisaanta hoos gala, aamusa oo miisaanta hoos gala, oo hadal idiima bannaana. Kulmiyowe ama Kenya ha ka dego Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa daawanaysaa, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawo.
Madaxweyne ku-xigeenku hadduu bari qabto oo ciidamad habay ciidan beeleedka soo qarameeyo, daawo. Hadduu idin xidhxidho, daawada ayaedu dhasha. Daawada un dee waa la daawadaa dadkee. Ilaahay baa aayadihiisa idin barayey markuu Waddanii keenay. Shalay waxaa ku samaynayseen miyaa ilowdeen? Shacabkiisii leynayseen miyaa ilowdeen? Ma umul baatiin? Ma umul baatiin, Kulmiyow? Nagaa naagu dhalay maxay ahay? War ma umul baatiin? Ma umul baatiin, Kulmiyow? War yaa Ibraahim Duufle, ma umul baatay? Waar ma umul baatay baan kuri, ma umul baatay dee? Miyaad ilowday shalay tole waxaad ku samaynaysay Cabdiraxmaan? Miyaad ilowdeen shalay waxaa Xirsi ku samaynayseen? Miyaa ilowdeen Maxamed Cali iyo taageerayaashiisa waxaa ku samaynayseen? Miyaa ilowdeen jeelasha geynayseen? Miyaa ilowdeen 27-kii disheen? Miyaa ilowdeen waxa in shacab layseen? Miyaa ilowdeen in Laascaanood dartii aa u gasheen Cabdiraxmaan inaanu madaxweyne noqon baa u gasheen Laascaanood? Ina Kaahinow, yibir ilma yibir ilma yibro ilma yibro Kulmiye. Anuu Kulmiyaan la hadlayaa, abti. Abti, hadday dhegaysanaysaan, anuu Kulmiyaan la hadlayaa. Kulmiye ma reer ma jilib ka midabaa dee Habara waltabo? Anuu Kulmiyaan la hadlayaa. Maya, waa xusbi qaran baanu aqaanaano, waa xusbi qaran. Kulmiyaan la hadlayaa. Waxaad geysatay baa Ilaahay kaa goynayaa. Waa ina daawataa Cabdiraxmaan. Waa kaad booligaarkiisa dilaysay ee aad tooganaysay, Maxamed Kaahinow, markaad wasiirka arrimaha guda ahayd. Maxamed Kaahinow, waa soo guddoomiye ma tihid? Ha sharaab haddaba yaan ururo lagugu furin. Hoosta gal, wallahi in ururo lagugu furin. Hoosta gal, wallahi in lagu waayi haddaad hadalka badiso ood joojin weyda dadkaaga. Weliba magaca Ilaahay in aakhira laguu diri, aakhira in laguu diri. Kaa xishoonaya Cire, Cire wuu kaa xishoonaya saaxib. Ha, way kaa xishoonayaan ragga talada gacanta ku hayaa. Waa raggaa shalay toole leynayseen, waa raggaa shalay toole aakhira ugu dirayseen, waa raggaa shalay toole ururada u furayseen. Ha, naaya heblaayo urur furo, naayahay kac, adigu hebelow kac, xaasid ma tahay? Urur furo. Adu munaafiq ma tahay? Urur furo. Adigu xaasid ma tahay? Urur furo. Waa raggii, Maxamed Kaahinow, haddaad maqlayso, aad lahayd Xamar bay ku socdaan. Nacallaa, war waxaan miyayna Ilaahay garanay? Iminkayna oran doonaan Baabulaahi baa caytamaya. Waa raggaad shalay toole Xamar ku sheegaysay baa dalka gacanta ku haya. Waa aayad Ilaahay ku tusayo, Maxamed Kaahinow, aayad Ilaahay idin tusayo adiga iyo Muuseba wey. Aayad Ilaahay idinka iyo Ibraahim Duuflaba idin tusayo wey. Aayad Ilaahay Kulmiye tusayo wey. Waa aayad, aayad baa la yidhaa tan oo kale. Waa raggaad doonaysay dalka dhinaca u ololiseen ee Somaliland u kala goyseen ee Laascaanood u weerarteen. Kulmiya dalka yuu imanin baa u gasheen Laascaanood. Wadani yuu imanin bay Kulmiya u galayba. Colaadda waxaad inoo gelaysay Wadani yuu imanin. Colaadda waxaad inoo gelaysay Maxamed Cali yuu imanin. Colaadda waxaad inoo gelaysay Xirsi aan la arkin. Colaadda waxaa inoo gelayseen balanbalkaasaa inoo gelayseen. Imankii haatana raggoba baa jooga. Idinka waxba idinma haystaan, idinmay xisaabin oo ciidankii qaranka idinmay weydiin, maxkamad idinmay saarin oo dadka layseen idinmay weydiin, dadka xidhxidheen idinmay weydiin oo xuquuqdoodii idinkamay doonin, waxaad dalka ku samayseen iyo Laascanood idinmay weydiin, ciidamadii qaranka siday u jebiseen idinmay weydiin. Miiska hoos galoo qayla. Aniga waa iga dardaara markaasi. Nin weyn baanay, nin waaye araga baanay, nin wax badan u soo joogay baanay. Ilaahay baa idin qabsaday, cirraba idima qabsan. Ilaahay baa idin haystaba haddaa Kulmiyatii. Ilaahay baa idin haystaa waxaad dhiig daadiseen. Ilaahay baa idin haystaa waxaa Laascaanood ka samayseen. Ilaahay baa idin haysta waxaa ciidanka qaranka jebiseen. Ilaahay baa idin haysta waxaa colaad gasheen. Ilaahay baa idin haysta waxaa maxaabiis xidheen. Ilaahay baa idin haysta waxaa taageerayaashii Ciro layseen iyo Maxamed Cali iyo Xirsi. Miyaa ilowdeen? Ma umulbaatiin? War miyaa ilowdeen? War ma umulbaatiin? Ma umulbaatiin, Kulmiyow? Ma umulbaatiin? Aamusa, ummadda ka xishooda. Hadday Kenya tagaan, daawada nimankan.
Xisbiga talada gacanta ku haya iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadduu Kenya tago daawada, hadduu Yuhuud ka degana daawada, hadduu Ingiriiska ka dego daawada, Higlada hadduu ka dego daawada, hadduu reer Irginu tago daawada, Bahadhamal hadduu tagana daawo, hadduu Xarshi ka dego Muusow daawo, hadduu Maxamed Kaahinow ka dego Ballidhiig daawo, hadduu ciidamada u tago daawo, hadduu London qabto daawo, Maraykan hadduu tagana daawo. Qasab baa ku daawanaysaa, sababtoo ah Ilaahay baa idinka soo gaadhay ummadda, Ilaahay baa idinka soo gaadhay dhiiggii ummadda, Ilaahay baa idinka soo gaadhay jeelashii ummadda, Ilaahay baa idinka soo gaadhay cadaabtii ummadda, Ilaahay baa idinka soo gaadhay xumaantiinni iyo munaafaqadiinniba Ilaahay ku bedelay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo idin saamaxay oon idinka aarsanin oo dhammaantiin idin saamaxay oo booligaarkiisii disheen oo taageerayaashiisii layseen oo Xirsiyo guddoomiye ah oo guddoomiye wadani ah uga yeedheen CID-da. Waxa shalay samaynayseen miyaa ilowdeen? Ilaahay inkaan idinku ridiyey miyaa ilowdeen? Bidayaal yahow, miiska gala oo miiska hoos galo, aamusa oo ninka haystareensiinina oo ragga haystareensiinina oo yay aakhiro idinka xidhina. Aamusa, way idinka sii jeedaane, ha isku soo jeedinina. Ragga shalay toole xumayseen, ragga shalay toole laynayseen ha isku soo jeedinina, ragga shalay toole dilayseen ha isku soo jeedinina, ragga shalay toole hawada ka xidheen ha isku soo jeedinina. Ilaahay baa idinka jeediyey, ha isku soo jeedin. Haddaad Kulmiyo tahay, aamuso ilaa calaa yaraysta. Waa iga talo. Waa yeeli weydeen, habeen habeenada ka mid ah ayay idin daawan doonaan. Markay idin daawadaan ayuu Ilaahay maskaxdooda ku ridi doonaa inta taageerayaal ka disheen. Asuu Ilaahay maskaxdooda ku ridi doonaa inta booligaar ka disheen Cabdiraxmaan Ciro. Asaa Ilaahay ku ridi doonaa inta u yeedheen Xirsi ee uga yeedheen CID-da. Wallahi inay wixii soo xasuusanayo soo gocan doonaan oo dabeetana hawadaba ay ka saari doonaan Kulmiye, oy doorasho idin diidi doonaan, oy ururo idinku furi doonaan, oy idin cadaabi doonaan, oy siyaasad idinku dhalaalin doonaane. Waar aamusa, way idinka sii jeedaane, aamusa. Ama Kenya ha tagaan, ama Jabuuti ha tagaan, ama London ha qabtaan, ama Kanada ha tagaan, daawada siiya wakhtigooda. Maxamed Kaahinow, siiya wakhtigooda. Haddaad siin weydo, waa raggaad shalay toole leynaysay, waa raggaad shalay toole Xamar ku sheegaysay, waa raggaad shalay toole shacabkooda xidhxidhaysay, waa raggaad shalay toole taageerayaashooda xidhxidhaysay, waa raggaad shalay toole hablihii taageersanaa Gibili ku xidhaysay, waa raggaad shalay toole in booligaarkiisa aad dilaysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi booligaarkiisii baa kugu maqan. Maxamed Kaahinow, wallaahi bilaahi watallaahi waa nin wanaagsan. Maxamed Calina waa nin wanaagsan, Xirsina waa nin wanaagsan. Nacamtu bilaahi inay ficiltami doonaan, nacamtu bilaahi inay idin gubi doonaan, nacamtu bilaahi inay damqan doonaan, nacamtu bilaahi haddaa aamusi weydaane Ibraahim Duufle iyo waxaa soo diranaysaan aamusi waayaan, wallaahina midhmidh laydin layn oo midhmidh laydin ugaarsan oo midhmidh Madheero laydinku diri oo midhmidh ururo laydinku furi oo ururo laydinku furi oo gurigiin bi oo hooyadiin goblami oo cawadiin dhici oo calaamaysadee. Waa niman wanaagsane oo idin saamaxaybe oon xumaanibe ku jirine, afkiina haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulmiye inta iga gaarsiiye. Haddaa midhkaa garan weydaan, nimankaa idinka sii jeeda ha isku soo jeedinina. Madaxweynahan wanaagsan ha isku soo jeedinina. Guddoomiyaha wanaagsana Xirsi ha isku soo jeedinina. Madaxweyne ku-xigeenka ha isku soo jeedinina. Wasiiradii wada xidhxidheen baa meesha ka wasiiraa, ha isku soo jeedinina. Kuwii aa shacabkoodii layseen baa jooga, ragga carruurtoodii layseen baa wasiiraa, raggii aa cadaabteen baa meesha haysta, idiima jeedaan. Ragga booligaarkoodii, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha qaranka booligaarkiisii Maxamed Kaahinow adaa amray oo dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aayar aayar haynaga xumaynina dalka. Kulmiyow, dalka haynaga xumaynina. Nimankani goor la canaanta ma joogaan, ha canaananina.
Goor lagu qayliyo ma joogaane, ha qaylinina. Goor lagu buuqo ma joogaane, hoy, xishooda, xishooda. Wax badanoo xun baa soo samayseene, Kulmiyow, xishooda. Xumaan xumaan laguma bedele, xishooda. Haddaa xishoon weydaan, xumaan baa xumaan lagu bedeli. Xabaalaha badan ma dheeraa laydiin diri, ururaa laydinku furi, booligaarkiinna ayaa la dili, balaayaa la dili. Aamusa oo ka xishooda dowladdaa wanaagsan ee timi, ee idin saamaxday, ee booligaarkeedii disheen, ee idin taageerayaasheedii disheen. Yaa ka xishooda, khayrada iyo buuqana joojiya. Kulmiye intaa iga gaarsiiye. Haddii aan intaa garan weydaan, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay Cabdiraxmaan idinku soo jeediyo, oo xisbiga Wadani idinku soo jeediyo, oo dowladda Ilaahay idinku soo jeediyo, oo waxna Madheera u diracaan, waxna xabad ku laayaan dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.